Waxa uu sheegay in tallaabadani ay la xiriirto kadib markii ay dhowr jeer oo kala duwan ay weerareen maraakiibta uu leeyahay Mareykanka, sidoo kalena ay waxyeeleeyeen muwaadiniin u dhashay waddanka Mareykanka, sida uu sheegay. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump uu sheegay in hay-adaha ka shaqeeya gargaarka ee Mareykanka fadhigoodu uu yahay in gebi ahaanba ay joojiyaan gargaar kasta oo ay gaarsiinayaan deegaanada ay maamulaan Xuutiyiinta waddanka Yemen, sida uu sheegay. Waxa uu sheegay in arrintani markaasi lala xiriirinayo weeraradan iyo sidoo kale badqab la-aanta ka soconaysa weerarada ay Xuutiyiinta waddanka Yemen ay ka fulinayaan Bariga Dhexe. Sanadkii 2021-ka madaxweynihii hore ee Mareykanka Joe Biden ayaa ka saaray markaasi liiska argagixisada Xuutiyiinta waddanka Yemen, isagoona taasi sabab ugu dhigay kadib dhibaatooyinka sii kordhaya ee ka jira caalamka. Balse haatan mar kale madaxweynaha la doortay Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in Xuutiyiinta waddanka Yemen ay yihiin urur argagixiso. 10 sano ka hor ayayna sidoo kale hogaanka waddanka ay kala wareegeen Xuutiyiinta waddanka Yemen dowladdii uu caalamku aqoonsanaa. Waxaase xilligaasi bilowday dagaallo sokeeye oo halkaasi ka qarxay, waxaana sidoo kale dagaalkaasi horboodayey Sacuudiga iyo sidoo kale Mareykanka, kuwaasoo dagaallo adag la galay Xuutiyiinta waddanka Yemen oo iyagana garab ka helayay Iiraan. Hase yeeshee ugu dambeyntii Xuutiyiinta ayaa waxa ay markaasi ku far adeegeen inta badan gudaha waddanka Yemen. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, madaxweynihii hore ee Mareykanka Joe Biden ayaa isaga waxa uu ka saaray liiska argagixiso. Hase yeeshee madaxweynaha haatan talada haya ee Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale dib ugu celiyey argagixiso in ay markaasi ay tahay Xuutiyiinta waddanka Yemen.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.